Burcad hubeysan ayaa bilaabay inay dhacaan waqtiyada habeenkii ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo dadkii deganaa ay muddo 30 cisho ka badan uga maqan yihiin fatahaadda webiga Shabeelle. Kooxdan burcadka ah ayaa qaadanayo dhammaan alaabtii ay dadka guryaha uga xareysteen fatahaadda webiga Shabeelle, halka kuwo kale oo ay qaadi waayaanna biyaha raacsiinayaan. Dhaca ugu badan waxa uu ka dhacay xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Guryo iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay ayay kooxdan dhaceen, waxaana ay ka qaateen agab ganacsi iyo mid guri oo dadkii lahaa ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle. Saciid Maxamuud Cabdi Hilowle oo ka mid ah bulshada xaafadda Kooshin ee Beledweyne oo hadda dib ugu soo laabtay hoygiisa ayaa inoo sheegaya dhibaatada kooxahan burcadka ah ay u geysteen dadkii xaafadda.
Magacaygu waa Saciid Hilowle, waxaan ka mid ah dadka degan xaafadan Kooshin, laanteeda Raadeerka. Sidaad aragtidba, Maxamedow, xaafadaha waxaa saameysay fatahaadii tirada badneed ee magaalada ku dhufatay qaybo ka mid a. Waxaan maaragtay intaa ugu sii daran xaafadaha dhaca loo geystay sanadkan. Dadka intooda badan alaabtiyaa laga qaatay oo waa la dhacay, laakiin dhibaatada ugu badan ee dadka geysteen tuugadaas waxaa ka mid a, inta badan tuugada waxaa lagu yaqaanaa inay guri soo galaan, albaabka ay jabsadaan, gudaha markay u galaan kadibna ay alaabta intay rabaan inay qaataan, inta kalena ay ka tagaan. Laakiin sanadkan waxaa timid tuugo alaabta intay rabaan inay qaataan, inta kaleetana maaragtay biyaha ay tuugo inta badan albaabka xaafadaha aana ka gelin erida oo guriga inay kor ka fiiqaan, jiingadaha guriga dusha ka saaran inay laba iyo saddex ka fiiqaan, ay kor ka soo galaan, kadib ay albaabada gudaha ka soo furaan. Tuugadaas waxay xaafadda u geysteen saameyn aad u fara badan. Hadda gurigan iga dambeysa waa arkaysaa oo maaragtay kor uu ka fiiqan yahay. Guryaha inta naga jiro o dhanna waa sidaas. Xaafadaha inta fiyow inta la dhacay waxaa badan maaragtay inta la dhacay.
Qoysaska qaar ayaa waxyaabaha ay uga tageen gurigooda kooxaha wax dhacaya ay ka dhigeen wax ay qaataan iyo wax ay biyaha raaciyaan, taas oo noqotay wax aad loola yaabay.
Tuugada alaabta inta ay qaateen, intay halleeyeen waxaa badan intay halleeyeen. Waxaa laga yaabaa guriga inay soo galaan ay alaabta intay rabaan qaataan, inta kaleetana ay maaragtay biyaha ku yaaciyaan. Marka waxaa kaloo xaafadaha dhibaato u geysta waa fatahaadii. Derbigan aad arkaysaan oo dhan waxaa dumiyey waa biyihii. Marka tuugada saameynta ay xaafadda u geysteen aad ayay u badneed, inkastoo maalmahan dambe laga cimid. Aad u mahadsantihiin.
Marka laga yimaado xogtan uu xaafadiisa inaga siiyey Siciid, waxaa jira qoysas kale oo dhaca loo geystay xaafadahooda, kuwaas oo weli aanan ku soo laaban, balse ka mid ah dadka u dhiban dhaca xooggan ee kooxaha wax dhacaya ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Waana saameyn kale oo ay la kulmeen dadkii fatahaadda Beledweyne uga baxay halkii deegaanka u ahayd. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, xaafadda Raadeerka ee Beledweyne.